Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahayow, meel wal aad joogtaan baa kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBS xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex matay deegaanka Ceel Afweyn. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa cambaariyey xadhigga loo geystay mid ka mida mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sool, iyagoo sidoo kalena codsaday in loo soo celiyo xorriyadiisii. Xildhibaan Ibraahim Reyta oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay ganaaxa lacageed ee ay wasaaradda ganacsiga Somaliland duldhigtay shirkadda Red Sea Petroleum, oo ay ku eedeysay inay keentay shidaarkii wasakhaysnaa ee dhowaan dalka la soo geliyey. Tacadiyada ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku hayso ganacsatada yaryar ee ka ganacsada agagaarka laamiga weyn ee halbowlaha u ah caasimadda ayaa si laba jibaarmay, isagoo weliba mid ka mida ganacsatada yaryar oo ay dowladda hoose ka lunsatay ganacsigiisii baaq u diray madaxweynaha qaranka Somaliland. Mid ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa sameeyey hal abuur ganacsi, isagoo sidoo kalena dhalinyarta filkiisa ku booriyey inay sameeyaan fikrado ganacsi. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin xiisa badan idinka haynaa geedka ugu taariikhda weyn Somaliland ee Wadaamago. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadeena ugu doorka roonle warka. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.